Ani horta waaba yaabee, Muqdisho iyada shacab ma degnay miya? Kul dowladda maa lahayd, meel oo shacab leeya ma jirto miya? An midda aan la yaabanahay ilaa hataa isweydiinaya waxaa waaye, meel walba waa la duminooya.
Kicinay ayaan taagana magaaladii dhammaad waan ka baxay aniga. Daarasalaam baan 40 kilomitir u dhaaf.
Hadda adduunku waa laga soo xiray ninkaada ujeedaan, adduunku waa laga soo xiray, meeluu aadi kara ma leh, meeluu wax ka doonan kara ma leh. Dadka Soomaaliyeedoo rabaa inuu gumaado 91-dii qabyadii ahaydoo rabaa inuu dhammaystiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u bilowday barkicinta iyo dhulboobka ay ku haysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhowaan ay ahayd markii degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Buule Eelay, barkicin iyo dhulboob ay ka bilowday dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale degmada Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinkii maalmahan barkicinta iyo dhulboobka ay ka waday dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa hore u sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay barkicinta lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, haddana dib ay u bilowday barkicinta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib u soo celisay barkicinta lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayagoona si adag ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ninka la yidhaaho guddoomiye Moongaab waa khaayimo waddan, waa tuug dadkii oo dhan cagaf mariyey oo yidhi madaxweynaha waraaq soo bixiyey. Madaxweyne marka la yidhaha war ka daa, war mulkiyad bay leedahay, war subarloogay leedahay, waraaq madaxweynahaanu sida naabuleeyo madaxweynaha amar ku soo bixiya dadkan in la jidho. Waa dadkii guryahooda ilaa 60-kii cashuurta ka bixinayey, waa dadkii ilaa 60-kii waraaqaha u haystay mulkiyadda, waa dowladdii Siyaad Barre, waa kuwii ka horreeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan anigu mushkati ka ahay oo dadka anigoo dadka ku hadlaya danyarta afkooda aan leeyahay, guddoomiyaha gobolku wuxuu doonayaa maalin inuu ku taajiro, wuxuu doonayaa inuu shaarkaaga iyo magacaaga ku shaqaysto. Ra'iisul wasaare wuxuu doonayaa magacaaga iyo shaarkaaga inuu ka shaqaysto. Ninka la yidhaha guddoomiye Moongaab wuxuu doonayaa dadka iyo dalkaba inuu cagaf mariyo oo iibiyo oo akoon gaara ku shubto. Madaxweyne, xilka si deg deg ah looga qaado ninka la yidhaha guddoomiyaha gobolka ee Moongaab ee doqo magaalada ah. Adiguna waxaan ku leeyahay madaxweyne, qabyaalad baa lagugu doortay, Hawiyaa ku doortay, waxaad cagafta marinaysana waa Hawiye. Dadkaaga u tur, dadkaaga u tur. Annagu dadkaygii Burcay yaallaan, Hargeysa yaallaan, annagu shandad baanu sidanaa, shandadeeda guryo kiraa baanu ku jiraayo, shandadeeda baanu qaadanaa, ayaanu iskaga tegaynaa, ayaanu Burco aadaynaa. Laakiin dadkii ku doortay qaar baan dab loo shidin madaxweyne, dadkii ku doortay qaar baan dab loo shidin, qaar baa gaajo u baktiyaya, qaar baa haraad u baktiyaya, qaar baa waxa weeye la rarayo dameeray ku guuraan la. Madaxweyne, dadkii ku doortay shaadhkaagaa lagu ayaa cagaf lagu marinayaa, magacaagaa lagu rarayaa, magacaagaa guryaha lagu duminayaa. Madaxweyne, dadka hoos u eg.
Dadkan la barakicinayo horta, ummadda Soomaaliyeed la barakicinayo, waxaa wanaagsanaan lahayd dhulalkan bannaanka oo Xamardaye in meelo looga xaaqo oo dadka loo jarjaro la siiyo. Teedii kale, dadka la barakicinayo mid dhaha horta dowladdu waa waxaan way niiga awood badan tahay. Dowladdan maadaama ay niiga awood badan tahay, dagaal iyo qararac hala gelina, oga baxa dhulkay u baahato. Shacabka waxaa ugu baaqi lahay dhulkan oo dowladda ay sheeganaysa inay leedahay inay ka baxdo. Maxaa yeele waxaan ganacsato ka awood badana aa micnaha aad fangaraynayso, shicib hataa wax aad ka qaban kartid ma laha, iskaga baxlee waay, wax kale ma laha. Ani horta waaba yaabee, Muqdisho iyada shacab ma degnay miya? Kul dowladda maa lahayd, meel oo shacab leeya ma jirto miya? An midda aan la yaabanahay ilaa hataa isweydiinaya waxaa waaye, meel walba waa la duminooya. Macnaha Xamarna dowlad le maa degneed, shicib waxa lalahay maba degnaa jirin. Waa su'aal ani midda aan la yaabanahay oo maskaxdeeda maalin walba meelaa la duminaa. Xamar dowlad bas maa degneed, shacab maba degnayn miyaas? Bayna alcisa waalraxmaan. Warniyow aawo odayaashii hore, dadka hore aawe, dadka taariikhda haya aawe? Dhulkan maalin walba dad laga barakicinaayo, dowlad leeba degneed miya iyada? Shacab maba degnayn, shicib ma jirin. Ani midda aan la yaabanahay waa wallahi fariinteeda ugu dambeysa aan u diraayo waxaa waaye, horta waxaan barnaamijkan waxaa wadato dad ganacsataa wataan. Shicibow, ganacsatana ma ka awood badnidiin, dhulkan u banneeya. Xamar dhan baa loo cidleeya, Xamarday iska dega iikiyaa marka yaa laga gadaas dhulka. Haddii Xamar oo dhan loo cidleeya, yaa laga gadaa?
Ha loo cidlay meel kala dega. Ilaahay dhulkan waa weyney, dhulkan Ilaahay waa weyney, in lagu kala nafisaa loogu talagalay. Wallaahi waxaa taagan anigu waxaa ugu baaqaya shicibka yaa inayba dalka ha ka bixina, laakiin gobolka Banaadir dhan ha loo cidleeyo. Ganacsata haddii loo cidleeyo dhulka ani ay kicisay yaa ka gadaya? Ani waa ka baxay, kan waa ka baxay, kan waa yaa laga gadaa. Ha loo cidleeyo, shacaba u cidleeya, duurka hal galo.
Barakacinta hadda goor waxaa noola sheegay macnaha in la joojiyo. Afhayeen gobolka Banaadir barakacinta in la joojiyo noo sheegay, haddana deef waa boodoo dhaa, ma fahanti? Marka dowladdu way baahan tahay runta taa ka sheegna, ma fahanti? Jeebka iyo calooshay ka baahan yihiin. Ummad Soomaaliyeed loo soo diray inay barakiciyaan ummadda, hala barakiciyo. Waxaa leeyahay, waxaa ugu baaqaa madaxweynaha waqtigiisa oo dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay inuu dadka ummad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa dad dan yar, 95% wax ma haystaan, maadaama dhulka danta guud ee ummad Soomaaliyeed oo dhan iskale. Ummadda Soomaaliyeed dhulka inaa ugu adeegto waa diiday. Haddii warshad ahayd, warshad inaa ka dhistay waa diiday. Wasiirradii xildhibaanaha dhulka ka iibisay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dadka yartahana annaga na iibiyaa leeyahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya oo waqtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa leeyahay dad ku taageersan qabiil kugu taageersan waayo iyo kuwo qabiil aa ku naasnuujinaysa. Runta markaa ka hadalno, waxaa leeyahay annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan dad dan yaraan, dad wax aan haysano male. Waxaa leeyahay Maraykanka naga iibi ama Yurub naga iibi, waddanka waa kaaga teganaa, Soomaalinimada aan naga beeca, ma fahanti? Soomaaliya marka aan adi haddaa rabti inaad iskaalin soo istaag, adi haddaa rabti banaanka ha kaalin, haddaa rabti inaad iskaalin soo istaag adiga. Marka waxaa leeyahay niyo, waxaa leeyahay ummaddii Soomaaliyeed waa la barakiciyey. Madaxda wayna og tahay, taleefanay wataan, wayna daawadaan, waa kuwa aan ugu raaxaysanaysa, ma fahanta? Marka shacabka Soomaaliyeed waxay haystaan male, waa baahan yihiin. Waxaa leeyahay hal la iibiyo dadka, in la iibiyaa rabaa. Aniga waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan in la qaado, ayaga dhan dadka boofisa ku dhacay inay taariibaan ay rabaanba. Taariibka ha loo fududeeyo, eelboorka dadka dhaha safar la geliyo, nin walba waddankuu rabo hala geeyo. Ani Canada iska dhiibi rabaa, ma fahanta? Aniga qoyskeyga xataa qabiilkeyga waa wadanaa Canada aan geynaa, ma fahanta? Marka Xashiiqo waxaa leeyahay Soomaaliya gado, awalba caloos shaqaysta ahayd, dad inaa u adeegto uma imaanin dalka, inaa aa gadataa u imaaday, haddana dadkii waa gadatay. Cidda hal warshad war fiiri, waddankeena qani waaye. 12-ka bilood haddii wax lagu abuuro waa ka soo baxayaan. Saasay tahay maanta hal warshad ma lihin, hal beer ma lihin, dalkana adinkaa iibsateen, ma fahanti? Dalka hadda wax dadka barakicinayo, wax dadkii oo baabi'inayo, wasiirradii xildhibaano waa wax kale ma rabaan, waxay rabaan daarada dheer inay ka dhistaan. Awalkii hore sar sebiyan lahay oo sebiyan noogu taala la yaabi jirnay, sartaan dhir badan aan dhihi jirnay. Hadda 100 biyaano, 200 oo biyaano caasimadda laga hirgeliyay. Yaa ka dhisay? Wasiirada iyo xildhibaanada aan wadatiin ka dhisan. Wasiiradaas iyo xildhibaanadaasna Soomaaliya ma degana, Yurub ay degan yihiin iyo Maraykanka, baasaboorro kale wataan, laba laba baasaboor ay haystaan, ma fahanti? Marka niyo dowladnimada dadka waa lagu naasnuujinaya, dad wax loogu qabinayo, wax loogu qabanayo male.
Wallaahi niyo waddanka waxaa iskugu soo hara horta aragti iyo marka laga imaado waddanka waxaa iskugu soo hara qowleysato, ganacsato iyo siyaasiyiin ku heshiisa inay ummadda dhacaan. Marka wax laga qaban karo ma laha. Annaga masaakiinaan nahay, ishaas inaan ka fiirsanaa maane Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka sugaynaa maane, annaga wax aan ka qaban karno ma laha. Madaxweynaha war waa soo saaray, guddoomiyaha gobolka waa soo saaray, boobkaa la joojiyaa la dhahay. Macnaheeda waxay ahayd markaas buuqi iyo sawaxanka jiray ee siyaasiyiinta kale ay qaylinayeen ayaa lagu daminaya maahane wax la joojiye male. Howsha sideeday u socotaa, waana laisleefoyaa saaka, wax laga qaban karna male. Arrintaana aad iyo aad aan u cambaareeha haddaan nahay dadka degan gobolka Banaadir.
Horta waxa Xamar hadda ka socdo waa un cosa impossibile, inguardabile, improbabile waay. Haddii dhac tan waxaa waaye, fiiri, waa burcadnimo caadi ah waa runtaan kuu sheegaa. Dowladda waxaa taageersanaya weligay ilaa hadda waa taageersanaya, laakiin tan mid la qaadan kara maahan. Kaaraan waxaan ku arkay naag ka mid ah xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, 85 jir waay. Dukumentiga waxay wataa sabarloog canshuur kor saaran yahay, gurigeeda ka tirbi la qaataa la burburiyey. Taas maxay noqonaya marka? Waa burcadnimo oo dhar dowladda lagu labisan yahay. Mana ka yeelan Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaa og tahay dadkaas qabo, haddaadan ogeyna dadkaas qabo. Haddaadan ka aamustid, waxaan aaminsanahay shacabkan oo aaminsan yihiin in wax dhacayo adiga aab u tahay. Runtaan kuu sheeganaa, dowladdu waxaa waaye shacabka fiiri, guriga sabarloog leh reason aa ku burburiso ma lihid, sabarloogeeday wadataa. Taasna waxaa dowladda u sheegaa inay degdeg u qabato. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha labsugu degmada Kaaraan, muxuu ahay, taliyaha booliiska degmada Kaaraan, saddexdooda waa xilka qaadis. Dukumentigaas in la baaro, dukumenti sax hadduu yahay dadkaas xabsiya leeyihiin. Sababta waxay gabeen shaqadii loo xil saaray inay ilaaliyaan shacabka loo xil saaray. Islaan ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya 7-7 ay ka qayb gashay, waxaa magaceeda lahaa Seynab Maxamuud Jimcaale, Seynab Wadani aan lahaa, waa 85 jir, gurigeeda katarbiila la geliyey. Adi ma qaadan lahayd, waxaad adiga yeeli lahayd qofkii bini'aadanka ha yeelin. Dowladda marka haddii guryaha doonta oo shacabka dhexayso, waxaan dhihi lahaa dowladda haisku kaayadirin, annaga naguma aadid dowladay, dowladda shacabkuma aadid, waxaan aawadidna Hadda baxaani kule waxaa aaminsanahay dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dheheen oobsiib hala dumiyo, laakiin waxaa jiro un gurubidi laadaro oo asiilashi wadaan oo guryaha afar guri oo sabarlooga ku daraayo. Marka dadkaas intee loo wadaa? Sheeg. Marka muwaadin gurigiis leh, anaaba keyga hadda cabsi qalqalaa bay ku jiraba. Shil qaba sabarloog leh marka arki oo guriga tirbi la geli, ana keyga loo soo socdaabay yaa difaaca keyga. Meesha waxaa lahay weeshi berees saxa ku qus qaato. Marka shacabka Soomaaliya waxay sugayaan ma lahan. Dowladdan waxaa uu sheegaa shacabka Soomaaliya haddee kacaan ma damin kartaan. Hadda waa right time, waa right moment waaye. Hadda ha gaar dowladda. Dad guryaha oo basiibka xaqa u leedahay dowladda iska leh, laa guri sabarloog leh, dukumenti leh, why the reason ka tarbiil loo gelina? Waa burcadnimo. Haddaysan burcadnimeen, why the reason? Fiiri, guri ani aan leeyahay dowladda waa u imaan kartaa. Maxay ugu imaan kartaa? Straight way adoration sharci soo maree. Waa inay ay keentaa warqad maxkamad ka soo baxday, waa inay ay rarto dhul igu wareejiso. Laakiin tarbiilaan geliya waddada cagta saar inta aqliga ma galaayo, aqliga ma galaayo. Dowladdu waa inay keento wax aqliga galaayo. Tan dowladnimo ama dhaaftay, burcadnimo isku bedelaysaa.
Kicinay ayaan taagana. Magaaladii dhammaad waan ka baxay aniga. Daarasalaam baan 40 kilomitir u dhaaf. Ilaahaan kugu dhaariyey, shidaal baa la qodaya. Maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaas aawe madaxweyne aawe? Ilaahaan kugu dhaariyey, ma saasay noqotay arrintii? Waxna anfacaya maaha waxaas. Dawlad aan wax u dira maba arag aniga. Ninka cagafka wata miyaan farriin u dira aniga? Yaa ninkii idhacaye guryahaygii saaka xalay habeen madow igu kaa igu muxuu ahaa Daarasalaam waqooyigeeda foor igu geliyey anoo bilaa casho ah oo saakan anoo bilaa quraaca aan ka soo tegey, miyaan anigu farriin u dirayaa? Yaa darawalka cagafka miyaan u dirayaa farriin? Garweyn baan isha ka gelinayaa nin dambe oo cagaf wato. Wallaahi billah hadduu iga daba yimaado. Waa meeshii afaraadoo nalaga barakicinaya. Ilaa aan soo galay, ilaa aan magaalada soo galayna, meel walba islaamo masaakiinoo laba canug inta ku wadda, labana inta ku jiidaysa, midna dabada ku wadda iyo jiingadaan arkaa. Waxaasi tala miya? War waxaasu tala maahana, la iska celiyo niyo. Waxaan yaa nin baad arkaysaa sigaar isaga dul cabbaya, islaan guryihiioo la barakicinaya aanayba ka qasnayn baday. War waxaanoo kale niyow shacabku dhiig haysgeliyaanaan leeyahay. Waxaanoo kaleeto tala maaha, nana anfici maayaan.
Sababtoo dad nool iska dhaaf, dad meydaa xitaa bixin u haysaa, meyd oo asbuuc duugan, asbuuc duuganaad bixin u haysaa. Aa la leeyahay dadkiina kaaleya qabuuraha kala baxa, meydkan ee meel geysta, dhulkan waa la gatee. Waa nasiib darro sideedaa, wallaahi bilah. Waa waxa adduunyada Ilaahay waa rabbaaniya lena, waa wax macnaa dadka Soomaaliyeed lagu cinqaabayo. Waa cinqaab. Xasan Sheekh waxaa looga dhigay dadka Soomaaliyeed cinqaabaa looga dhigay in lagu cinqaabo. Waa imtixaan. Waxaan leenahay ka digtoonaada, dulqaata. Maantana haddee adduunku waa laga soo xiray. Ninkaada ujeeddaan adduunku waa laga soo xiray. Meeluu aadi kara ma leh, meeluu wax ka doonan kara ma leh. Dadka Soomaaliyeed oo rabaa inuu gumaado 91-dii qabyadii ahayd oo rabaa inuu dhammaystiro. Haa, saasaan u aragnaa annaga.
Maxamed Jamaal Cabdi, Danan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.